أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami taqwa, taqwada axkaamteeda caddaynteeda ayaa loo guntay. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, maqaamaat uddiin ayaan kusoo jirnay, maqaamkii lixaad ayaan hadda halkan ka gelaynaa. Munaasabadda uu la leeyahay baabkii hore oo baabulmuraaqaba, baabkaani sheekhu sida uu kitaabka u alifay baab walbaba baabka ka dambeeya uu xiriir la leeyahay. Marka baabulmuraaqaba iyo baabu taqwa waxay isaga xidhan yihiin qofku markuu muraaqaba sameeyo oo allihiis qalbiga uu ku hayo oo uu aaminsan yahay in Ilaahay u jeedo, an tacbud Allaha kaannaka taraah, waxaa u caddaanaysaa inaan Ilaahay wax ka qarsoon aysan jirin. Arrintaasina waxay dhalaysaa inuu amarka Ilaahay qaato, nahyigiisana ka haro. Taasaana taqwo la yidhaha. Baabkan gelaynaa wuxuu yahay imtithaalu lawaamir waijtinaabu nawaahi. Munaasabadaasaa u dhaxaysa labada baab. Abwaabtan soo marnayna sidoo kale ayaa labadii baabba munaasaba u dhexaysay. Wuxuu yidhi sheekhaani: attaqwa asluhaa, asalkeedu waqwa ayuu ahaa ama wiqwa, bikasri awalihi waqad yuftaxu, min alwiqaayati, ilaalin xaggeeda uu ka ahaado, dhowrista. Ubdila taan, taa loo bedelay wowdii fa'daheed, ka turaath, sida turaath loogu bedeloo kale, iyo tukhma, dacaqurunka. Wahiya iyaduna taqwadu maa yasturu ra'sa, madaxa waxa asturo weeye. Fahiya taqwadu itikhaadu wiqaayatin, ilaalin yeelashadeed weeye, wiqaayadaasoo taqiika ka ilaalinaysa mimaa takhaafuhu, waxa aad ka cabsanaysidoo wa taxdaruhu, aad ka digtoon tahay. Fa taqwa alcabdi, addoonka marka taqwadiisa, lilaahi, Ilaahay uu ka baqayo, an yajcala, inuu yeelo weeye, baynahu, addoonka, iyo wa bayna maa yakhshaahu, waxa uu ka baqayo dhexdooda waa inuu yeesho wiqaayatan, dhowris, taasoo taqiihi, asaga ka ilaalinaysa, minhu, kow ka baqayo xaggiisa. Wahiya taqwaduna imtithaalu awaamirihi, Ilaahay amaryaashiisoo la fartoomo weeye oo la sameeyo, tacaalaa sarreeye, waijtinaabu nawaahiihi, iyo wixii Ilaahay kaa reebay oo aad ka hartid. Bificli kulli ma'muurin bihi, mid kastoo la isfaray samayntiisa ayaad ku fartoomaysa. Wa tarki kulli manhiyin canhu, xaggiisa mid la nahiyey dhammaantiis ka tegiddiisa ayaad uga fogaanaysaa nawaahida, xasaba daaqati, qofka tabartiisu inta ay tahay hadba. Faman facala dalika, qofkii kaa sameeya imtithaalu lawaamir waijtinaabu nawaahi, fa huwa isagu min almuttaqiina, kuwa mutaqiintaahu ka mid yahay, aladiina mutaqiintii sharafahum Allahu tacaala, Ilaahay uu ku sharifay, fii kitaabihi, kitaabkiisa casiiska ah, bilmadxi, ammaan, iyo wathanaa'i, ammaan oo Ilaahay ammaanay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, aad Alla ka cabsataan, fa inna daalika, kaasi, min casmi lumuuri, umuurta keeda la go'aansado ayuu ka mid yahay. Waa ammaan casmulumuur. Wa bilxifdi, xifdi baa Ilaahay ku sharifay uu ka xifdinayo ahlu taqwada, min alacdaa, cadowyaasha xaggooda. Thamaraatu taqwa a la yidhahdaa waxyaabahan hadda sheikhu uu ka hadlayo. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, aad Alla ka baqdaan, laa yadirkum, idin dhibi maayo, kayduhum, cadowgiinna dhagartoodu idinku dhibi mayso, shay-an shayna, Ilaahay baa idinka xifdinaya. Wabita'yiidi, xoojin, iyo wanusrati, u gargaarid yaa Ilaahay ku sharifay dadka mutaqiinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii micigooda u ahaaday, ittaqow, Alla ka cabsadoo ka dhowrsaday ciqaabka Ilaahay, iyo waladiina, kuwii, hum iyagu, muxsinuuna, hagaajinaya camalkooda. Wabinnajaati, badbaadin uu Ilaahay ka badbaadinayo, min ashadaa'idi, shidooyinka ayaa Ilaahay ku sharifay, iyo warisqi, risqin, min alxalaali, xalaasha xaggeeda Ilaahay uu ka risqiyo meelaysan ka malaysanayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waman yattaqi llaaha, qofkii Ilaahay ka baqa oo ka dhowrsada ciqaabka Ilaahay, biimtithaali alawaamir waijtinaabi nawaahina uga dhowrsada, yajcal wuxuu Ilaahay u yeelayaa lahu qofkaas dhowrsadoo taqiga ah makhrajan, makaanu bixid uu uga baxo wixii culaysoo ku yimaada. Wayarsuquhu, Ilaahayna wuxuu ka risqinayaa min xaysu meeloo laa yaxtasibu, uusan u malaynayn in risqi uga imaanayo. Qaala Abu Darin, saxaabigaa la yidhaha Abudari Alkhifaari, wuxuu yidhi: qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyay hadihi alaaya, aayaddan: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaadariyow, low ana annaasa, dadka, kullahum dhammaantood, akhaduu hadday qaadan lahaayeen bihaa aayaddaas, lakafathum, waa ku fillaalehed. Wa biislaaxil camali, camalka hagaajintiisa, iyo wa qufraani dembi, dembiga la dhaafidiisa ayaa Ilaahay ku sharifay mutaqiintii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu llaha yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu, ka baqa Allaha Ilaahay, waquuluu dhaha qowlan, hadalkaasoo sadiidan, toosan oo sawaaba. Intaas markaa samaysaan oo taqwadaa la timaadaan, yuslix lakum, Ilaahay wuxuu idiin hagaajinayaa acmaalakum, wayakfir lakum, wuxuu Ilaahay idiin dhaafayaa dunuubakum. Wa bikiflayni sharafahum allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku sharifay mutaqiinta bikiflayni, laba nasiib, binasiibayni weeye, kuwaasoo min alraxmati, naxariista, iyo wanuuri, nuurka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa. Markaa taqwadaas la timaadaan, yu'tikum, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaama la yidhahda. Aaminuu birasuulihi taqwada qayb ka mida weeye iimaanku. Yu'tikum, wuxuu idiin siinayaa Ilaahay kiflayni, laba nasiib, kuwaasoo min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda ah. Wayajcal lakum, Ilaahayna wuxuu idiin yeelayaa nuura, nuur, nuurkaasoo tamshuuna bihi, aad ku socotaan qiyaamaha, oo jidka siraadka idiin iftiiminaya. Wa bilqabuuli aqbala Ilaahay ku sharifay mu'miniinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu llaahu, Ilaahay wuxuu un wax ka aqbalaa min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta. Wa bilikraami, karaamayn, iyo waliczaazi, sharifid yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muttaqiinta ku sharifay cizayn cinda Allahi tacaala. Ina akramakum, qaala tacaala, ina akramakum, kan idinku karaamada iyo khayrka badani, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan idinkugu taqwada badan wey. Wabinnajaati, badbaado uu ka badbaadayo qofka oo Ilaahay ka badbaadinayo, min annaari, naarta xaggeeda Ilaahay ku sharifay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal, nunajii, waxaan badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka baqay. Wabilkhuluudi, waarida Ilaahay ku sharifay muttaqiinta filjannati, jannada dhexdeeda ay ku waaraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uciddat, waxaa loo diyaariyey jannada, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah, rag iyo dumarba. Wa biqaayati daalika, kaas la soo xusay yoolkiisa oo Ilaahay ku sharifay, qaayadii alquswa ee fogeed, wahiya qaayaduna maxabatullaahi tacaala, Ilaahay jeclaanshihiisa weeye addoonka uu jeclaado, wa muwaalaatuhu, iyo inuu Ilaahay xidhiiriyo qofkaas, waintifaa'u lkhawfi, cabsi iyo walxusni, tiiraanyo ka anfowda, wa xusuululbishaarati, bishaaro usoo xasisha, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba, waalfawzu, iyo liibaan, fawskii alcadiimu ee weynaa. Laba ayadoodoo rabaa macnahooda inuu isku soo jamleeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu thawaabiyaa oo maxabadiisa hela, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah. Fattaqiyu maxbuubun lada Allaahi tacaala. Halka aayaddaas waxaa laga qaatay in Ilaahay jeclaanayo dadka muttaqiinta ah, waana midda ugu weynoo inta lasoo tilmaamoo dhan hoos imaanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy, ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun, cabsi waxa ka horeeya ay ka cabsadaan, calayhim, dushooda ma ahan, walaa hum, iyaguna ma ahan awliyadaahi, yaxzanuuna, kuwa ka tiiraanyoonaya wixii ka tegay ama waxay adduunka uga tageen oo ducafaa. Aladiina, awliyadii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa kaanuu ahaadeen, yattaquuna, kuwa dhowrsanaya oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsanaya.
Lahum waxaa uu sugnaaday awliyada Ilaahay albushraa, bishaaro, bishaaradaasoo filxayaati noloshii dhexdeeda, noloshii adduunya ee dhoweed, iyo wa fil aakhirati aakhiraba. Laa tabdiila, bedelid la bedelo, likalimaat illaah, Ilaahay kalimaadkiisa iyo ballanqaadyadiisa uma sugnaa. Daalika kaasi huwa alfawzu, waa liibaantii, alcadiimu ee weynaa. Wuxuu yidhi shaarixu: walow lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, fi taqwa, taqwada dhexdeeda, siwaa haadihi, middan wax ka soo haray, alkhaslati ee xaaladda ah, lakafad, way ku filaan laan lahayd xaaladan la tilmaamay oo ah bishaarada iyo maaragtay adduun iyo aakhiraba ay leeyihiin, iyo xusni iyo khowf oo laga anfiyey, iyagiyo ahlul iimaani wa ahlu taqwa laga dhigay. Fawskaas weyn aayadda tilmaamaysa waaba ku filaan lahayd. Wa fii awaa'ili tafsiiri Albaydaawi, Imaamu Lbaydaawi tafsiirkiisa awaaishiisa waxaa ku sugnaa: litaqwa, taqwada waxaa u sugnaaday halaatha maraatiba. Waa la kala darajo sarreeya dadku iyagoo mutaqiinay haddana kala darajo sarreeyaane. Saddex martabay taqwadu leedahay. Aluulaa, martabada hore, attawaqi, ka dhowrsasho wey, can ilcadaabi, cadaabkii baa laga dhowrsanaya, cadaabkii almukhalladi lagu waarin lahaa qofka, bitabarii, ka beri noqoshowna ku dhowrsanayaa, can shirki, gaalnimo uu ka beri noqdo. Wa calayhi, macnahaas dushiisaana, qowluhu, Ilaahay qowlkiisu yahay, tacaala sarreeya, uu Ilaahay yidhi: waalzamahum, mu'miniintii Ilaahay wuxuu laasimiyey kalimata taqwa, kelimada taqwada oo qofka oo towxiidka ah. Marka qofkii inuu ka beri noqdo shirki, cadaabku uga korayaa. Waa taqwada midda koobaad oo dadkoo dhan laga wada rabo. Wathaaniyatu, taqwada labaad, martabada labaadna, attajanubu, ka fogaansho weeye, can kulli maa, shay dhammaanta xaggiisana uu ka fogaado, shaygaasoo yu'himu, asaga dambaajinaya, kaasoo min ficlin, wax la sameeyo ah, ow tarkin, ama wax layska rabo laga tagaa, xataa sakaa'ir, dunuubta yaryarba ha ahaato, cinda qowmin, qoom agtiise. Wa huwa kaasina almutacaarafu, macnahaasina almutacaarafu, kan lagu yaqaano weeye, bismi taqwa fi sharci. Wa huwa isaguna almacniyu, kan loola qastay weeye, biqowlihi tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow. Kuwa Ilaahay yidhi: low anna ahla alquraa, magaalooyinka ahalkoodu, aamanuu, hadday xaqa rumayn lahaayeen oo gaalnimada iska day lahaayeen, oo wattaqow, ay ka dhowrsan lahaayeen ciqaabka Ilaahay, biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi. Lowda jawaabkeeda gadaaluu jira. Wathaalithatu, taqwada saddexaadna, an yatanasaha, qofku waa inuu ka nasahnaado, camaa shay xaggii, shaygaasoo yushqilu, shuqlinaya, sirahu, asaga sirtiisa oo qalbigiisii ka shuqlinaya, can ilxaqi, Allaha xaqa xaggiisa. Wayatabatala, wa an yatabatala, waa inuu qofku u go'aa, ilayhi, xaqa intii ka ah, bisharaashirihi, bijamiicihi, dhammaantii. Wa huwa kaasina attuqa, waa taqwadii, alxaqiiqiyu ee dhabta aheed, almatluubu ee laysaga dalbay, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, Alla ka cabsashadiisa xaqeeda. Aayaddaas macnaha looga hadlay weeye, qofku inuu maaragtay uu u go'o Allaha xaqa xaggiisa oo adduunya oo dhan iyo makhluuq oo dhanba uu iska iloobo oo markasta qalbiga Ilaahay ku hayo. Uma qaala, markaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: ucbuduu, caabuda dadkow, ucbuduu rabbakum, allihin caabuda, aladii, allihii, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka horreeyey, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin, tattaquuna, inaad ka dhowrsanaysaan wixii Ilaahay idinka reebay. Nabaha, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey, bihi qowlkaas, calaa ana taqwa, taqwadu, muntahaa darajaati saalikiina, waddada saxda kuwa ku jooga oo saalikiinta la yidhaahdo, ahlu suluuga, darajooyinkooda meesha ku dhammaato inay tahay. Wahuwa isaguna attabari, waa ka beri noqosho oo qofku ka beri noqonayo, min kulli shayin, shay kasta, shaygaasoo si wallahi tacaala, Ilaahay ka soo haray. Faxamluhu, xambaaridiis, wuxuu yidhi faxamalahu, markaasuu wuxuu ku xambaaray sheekhu calalmaqaami, maqaamkii al akmal ee dhammayska tirnaa oo min maraatibihaa, taqwada maraatibteeda ka mid ah. Wa fii kitaabi taqwa, kitaabu taqwa waxaa ku sugnaa oo libni Abidunya, kitaabu taqwahaas oo libni Abidunya. Wa fi lxilya, xilyat lwliyaai wa tabaqaat lasfiyaa, waxaa ku sugnaa kitaabkaas, waqayrihimaa, iyo labadaas kitaabba qayrkood, annahu shaniya qiila, waxaa lagu yidhi, liabidardaa, saxaabigaas Abudardaa la yidhaah.
Innahu shaniya laysa ma ahan axadun qof, axadkaasoo lahu oo u sugnaada beytun guri, gurigaasoo fil ansaari reer ansaar dhexdooda ahi, ma jiro qof guri kule ilaa waqad qaala wuxuu ku qowlay oo uu ku hadlay shicran gabay. Faqaala markaasuu yidhi Abudardaa: wa ana aniga laftaydu qultu waan idhi buu yidhi shicir waadnaan maqal maahane, ee fasmicuuhu bal maqlo hadda iga dhegaysta. Markaasuu yidhi: yuriidu lmar'u an yucdaa munaahu waya'ba allaahu ilaa maa araada. Yuriidu wuxuu doonayaa almar'u qofku an yucdaa in la siiyo munaahu hididiiladiisa, inuu hididiilkiisa la siiyo rabaa. Waya'ba allaahu ilaahayna waa diiday inuu siiyo ilaa maa araada, inta uu ilaahay doonay oo iraadadiisu ku quntay maahane. Yaquulu lmar'u faa'idatii wa maalii wa taqwallaahi awlaa ma stafaada. Yaquulu lmar'u qofka bani aadamkaahi wuxuu leeyahay faa'idatii aniga faa'iidadaydii, wa maalii xoolahaygii ou leeyahay, walxaal taqwallaahi ilaahay taqwadiisuna awlaa maa shaykan ugu habboon ay tahay shaygaasoo istafaada uu faa'iido qofku. Yacni wuxuu shicirkan waxay u weydiiyeen reer ansaar, mid walba qof walbaa waa gebyi jira, Abudardaana ma gebyi jirin, laakiin gabaygan cajaa'ibka ahuu tirshayoo labada baydahoo nafiiska waayahay. Sharax halkaasaan uga gudbaynaa. Halkaas sheikhu wuxuu noogu soo sheegay taqwada thamaraadka iyo faa'iidada ay leedahay. Qofku markuu taqi noqdo waxyaabaha uu gaarayo waa shay qaali ah. Ilaahay ha nagu daro dadka muttaqiinta ah. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeey, ittaquu ka baqa Allaha ilaahay, ka dhowrsada Allaha ciqaab allah ilaahay ciqaabkiisa. Maxaa uga dhowrsanaysaan? Bian yudaaca ilaahay in la adeeco oo falaa yucsa aan la caasin, wayudkara ilaahay in la xuso oo falaa yunsa aan la iloobin, wayushkara in ilaahay nicmadiisa lagu shukriyo oo falaa yukfar aan lagu gaaloobin. Macnaha xaqiiqada ilaahay cabsidiisa ahi taas weeye. Wa can Anasin: laa yattaqi llaaha ilaahay kama baqin alcabdu addoonku xaqa tuqaatihi ilaahay cabsidiisa xaqeeda xataa yaxsana ilaa uu ka tiiraanyoodo ka walbahaaro min lisaanihi carabkiisa, xubnihiisa ilaa uu waardiyeeyo. Carabku xubnuhu ugu dhib badan yahay, baabkiisaan tegi doonaa insha allahu aafaadka uu leeyahay iyo iyadoo laysaga digayo. Wa qaala tacaala, marka aayaddu waxay tilmaamaysaa mowduucii baabu taqwa ahay oo aan ka hadlaynay, laakiin macnaheedu macno xeel dheer weeyo. Markii la yidhaahdo waa inaan marnaba ilaahay la caasinon cisyaan kaa dhicin, marnaba aadan ilaahay halmaamin laxdana, nicmada ilaahayna markasta aad ku shukriso aadan ku gaaloobin. Xoogaa xaalku xaal adag weeye. Marka aayaddan waxaa fasiraysa la yidhahda aayadda ka dambaysa sida Imaam Nawawi noo caddaynayo: ittaqullaha ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi cabsidiisa xaqeeda inta aad awoodaan. Yaa macnahaan meesha ku jirto aayadda dambe laga faa'iidaystay. Labada aayadood isku macnay u socdaan markaas. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fattaquu ka baqa allaha ilaahay, ay ittaquu ka dhowrsada ciqaab allaah ma stadactum inta aad awoodaan. Qofka marka mukalaf wuxuu ku yahay intii tabartiisu ay tahay yuu mukalaf ku yahay, sida aayaddan laga qaadanayo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wahaadihi midan alaayatu ee aayaddaahi mubayinatun waxay caddaynaysaa lilmuraadi kii looga jeeday min aluulaa aayadda hore. Marka labada aayadood waa isfasirayaan ayaa wanaagsan in la yidhaahdo, oo markaas horay la qadaro ittaqullaha xaqa tuqaatihi ma stadactum. Laakiin aimada qaara waxay leeyihiin labada aayadood naasikh iyo mansuukhay isu yihiinoo aayadda hore waa la nasakhay, midda dambaana lagu nasakhay. Waxaa naskhiga ka wanaagsan in la yidhaahdo labada aayadoodba waa muxkama, aayad walbaaba waana isfasirayaanoo xaqa tuqaatihida yaa macnaheedu wuxuu yahay mastadactum dada aayadda dambe ay sheegtay. Sidaas waddadaasa Imaamu Nawawi uu maray, taasaana habboon oo wanaagsan. Wa qaala wuxuu yidhi ilaahay tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey ittaquu ka dhowrsada allaha ciqaab allah ilahay ciqaabkiisa, waquuluu dhaha qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan toosan, hadal sawaaba oo aan maaragtay laxni yahayn oo aan qalloocnayne toosan sharciga islaamka xaggiisana, sidaas waa inaad tidhaahdaan. Markaas kadib yaa faa'iidadii ka dambaysoon soo marnay uu qofku helaya: yuslix lakum acmaalakum, acmaasha ilaahay idin hagaajinaya, yacni waa idinka aqbalaya acmaashiinnii ama acmaal saalixahu ilaahay idin waafajinaya.
Wayakfir lakum dunuubakum, markaas kadibna dunuubtiinniyuu dhaafayaaho. Toosnaanta aad ku toosteen qowlka iyo ficilka iyo camalka yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku maaragtay idinkugu dembi dhaafayaa. Wal aayaatu, aayadaha, aayadahaasoo aayadihii alwaaridatu ku soo arooray fil amri faritaanka bitaqwa, taqwada laysfaro, kahiiratun mid badan weeye aayaadku, taasoo macluumatun la yaqaano. Jumladanoo kalena dib uu nooga keeni doonaa. Wal aayaatu filbaabi kahiiratun macluuma. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka baqa oo ka dhowrsada ciqaabka Ilaahay, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhrajan, makaanu bixida Ilaahay u yeelayaa, min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda, iyo walaakhirati, aakhira kurbooyinkeedaba uu uga baxo. Wayarsuqhu, Ilaahayna wuxuu ka risqinayaa, min xaysu meel laa yaxtasibu, uusan ka malaysanayn, ay laa yakhduru, aan kusoo dhacayn, bibaalihi, qalbigiisa. Wa fii tafsiiri Albaydaawi, Imaamu Albaydaawi tafsiirkiisa waxaa ku sugnaa: yurwaa, waxaa la warinayaa, ana Saalim ibna Cawf ibni Malik Alashjaci, sheekhaas yaa asarahu, waxaa qafaashay alcaduwu, cadowgii gaalada ahaa. Fa shaka abuuhu, aabbihiisa wuxuu u soo sheegay arrintaasoo uga sheegtay ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala Allahu calayhi wasalama. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wa akthir, badi, qowla laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah badi. Fa facala Cawf, sidii uu yeelay. Fa baynaa waqti huwa Cawf fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu yahay, id waqtigaas qaraca ibnuhu, wiilkiisa wuxuu soo garaacay albaaba, albaabkii, walxaal macahu, wiilka micigiisana, mi'atun, 100 ay tahay, boqolkaasoo min alibili, geelah, boqolkaasoo khafala canhu lcaduwu, cadowgu ou halmaamay, fastaaqahaa, markaasuu soo kaxaysta. Yajcal lahu makhrajan, wiilkii la qafaashay horta Ilaahay waa soo daayay, yajcal lahu makhrajan weeye. Haddana wuxuu la yimid 100 geela oo cadowgii isaga qafaashay uu ka soo kaxaystay. Ahay, wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka baqdaan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa subxaanahu wa tacaala, furqaanan, waxaad ku kala saarid adinka iyo waxaad ka baqaysaana laydinkala saarayaaho, waa laydin badbaadinayaa wey. Wayukafir, Ilaahay wuxuu dhaafayaa, cankum, xaggiinnana u dhaafayaa, sayi'aatikum, xumaanyaashiinna. Wayakfir lakum, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa idinka dunuubtiinnii. Walaayaatu, wallahu, Ilaahayna dulfadli, fadli mid iskale weeye, fadliga alcadiimi weynaa. Walaayaatu, aayadihii, alwaaridatu ku soo arooray filbaabi, baabu taqwa, kahiiratun, tu badan weeye, taasoo macluumatun la yaqaana buu yidhi, meelaha ay Qur-aanka uga jiraan. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii annabawiya, falawalu, xadiidka hore oo axaadiidtaas ka mid ah, ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahdo xaggiisa, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qiila, waxaa la yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man akramu nnaas, man qofkeebaa akramunnaasi, dadka ugu khayr badan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: atqaahum, midka ugu taqwada badan ayaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa. Faqaaluu, markaasay dadkii su-aasha nabiga weydiiyey waxay yidhaahdeen: laysa, ma ahan sha'nigu, can haadaa, midkan xaggiisa, nas'aluka, inaan ku weydiinayno, dhinaca taqwada ma ahan su-aasheennu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: dhinaca su-aasha haddaysan ahayne dhinaca abtiriska ay tahay, fa Yuusufu, fa akramunnaasi, dadka kan ugu khayrka badani Yuusuf wey, nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisii ah, ibnu nebiyillaahi, nebigii Ilaahay haddana wiilkiisa, oo aabbihiina waa nebi, ibni nebiyillaahi, aabbihiisaasna uu yahay nebiga Ilaahay wiilkiisii, ibni nebiyillah, ibni khaliilillaahi, midka saddexaad uu yahay ibni khaliilillaah, Ilaahay khaliilkiisii, midkii maxabadiisu ay dheehday, Alla uu jecel yahay xubnihiisoo dhan oo Ilaahay jeclaa wiilkiisii wey, waa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Maadaama Nebi Yuusuf afar nabiyoo isdhasho uu ugu dambeeyo, abtiris haddii la yidhahdo isaga uu abtiris fiican.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii su-aasha nabiga weydiinaysay sala allahu calayhi wasalama: laysa, ma ahan, laysa sha'nu, sha'nigu ma ahan, nas'aluka, inaan ku weydiinayno, can haada, kan xaggiisa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu fahmay markaas ulajeedadoodu inay tahay qabaa'ilulcarab inay weydiinayaan. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa can macaadinil carabi, carabta asalyaashooda miyaa, tas'aluunii, i weydiinaysaan? Marka haddaadnaan taqwadii aad tidhaahdeen ma ahan su-aasheennu taqwada kuma saabsana, oo nabigii Ilaahay oo nebiyaashu dhaleen oo afarta nebi oo isdhashay aad tidhaahdeen su-aasheennu kuma saabsanaa, qabaa'ilulcarab aad ka hadlaysaane, fa can macaadinilcarabi, can usuuli alcarab, carabta asalyaashooda miyaa, tasaluunii weydiinaysaan? Markaasay yidhaahdeen haah. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khiyaaruhum, carabta khiyaarkoodu, kuwa ugu khayrka badani, kuwa ugu khayr badnay, filjaahiliyati, jaahiliga dhexdiisa, yaa khiyaaruhum iyaga ugu khayr badan, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Asxaabulmuru'a dadkii ahaay oo toosnaanta asxaabteeda ahay iyo makaarimul akhlaaqa jaahiliga markay joogeen, markay soo islaameenna iyagaa ugu khayr badan. Idaa waqtigiibay ugu khayr badan yihiin faquhuu, ay kasaan axkaamta sharciga. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Xadiidkani waa xadiid tilmaamaya taqwadu darajada ay leedahay iyo qofku wanaagga uu taqwada ku gaaro. Marka nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama oo su-aalihii oo dhan saddexdahay uu ugu hormariyey taqwada, maxaa yeelay khayrka adduun iyo aakhiro iyo darajooyinka saroo aakhiro la gaaro taqwadaa lagu gaaraa. Marka qofku qofku ka taqisan yahay yuu Ilaahay uga dhow yahay, waa Ilaahay agtiisana uu ka khayr badan yahay. Xadiidka macnaha ugu weyn oo horta laga qaadanayaahi waa taas. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama karamka waxaa la yidhaahdo. Marka saddexda su-aaloodba la isku daro, karamka yacni khayrku caam ahaan iyo khaas ahaanba, haddii la duuduubay, haddii la kala bixbixiyo, inuu ku imaanayo taqwada, taqwada inuu ku imaanayo wax wehliyaba, taqwada asal u ah. Qofku hadduusan taqwo lahayn, Ilaahay agtiisa wax khayra kuma lahan. Maqsuudka xadiidku kaas weeye. Waama axaadiiu, axaadiistii, falawalu, xadiidka hore oo ka mid ah axaadiistaas, can Abi Hurayrata laga wariyay radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man keeba akramu nnaasi, dadka kan ugu khayrka badan ah? Qaala almusanifu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fii sharxi Muslim, saxiixulmuslimka sharxiisa: aslulkarami, karamka asalkiisu, kathratu lkhayri weeye, khayr badida. Falamaa su'ila, markii nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi: ayunnaasi, dadka keebaa, akramu, ugu khayr badan? Akhbara Ilaahay, akhbara, rasuulku wuxuu ka warramay oo uu ku khabray biakmalilkarami, karamka kan ugu dhammaystirka badan, wa acamihi, kan ugu caamnimada badan. Faqaala, markaasuu yidhi: atqaahum, dadka kan ugu taqwada badan ayaa ugu khayr badan. Marka alkaraamatu hiya alkhayr. Atqaahum lilaahi, Ilaahay midka ugu cabsida badan weeye. Fa ina man kaana muttaqiyan, qofkii ahaada muttaqiya, kaana wuxuu ahaanayaa kathiira alkhayri, mid khayrkiisu badan yahay, fi dunya, saaxiiba darajaati buu ahaanayaa, darajooyinkii saaxiibkoodii, darajaadkii alculyaa ee sarreeyey. Huwa almuttaqi lilaah, waa midka Ilaahay ka baqa. Wa huwa almunqadicu, waa midka ka go'ay, can ilakwaani, ahaanshayaasha koonka caalamkao dhan uu ka go'ay, qalbigiisa alla unba laga helayaa, wax kale oo qalbigiisa ku jira lama arko. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: laysa, ma ahan sha'nigu, laysada isimkeedii sha'nigaan ka dhignay, jumlada dambena waa khabarkeedii. Can haadaadu waxay ku tacalluqaysaa ficilka ka dambeeya. Laysa sha'nu, sha'nigu ma ahan, nasaluka, inaan ku weydiinayno, can haadaa, karamkaan taqwadu keentay ma ahan waxaan ku weydiinaynaa. Markii sidaasay yidhaahdeen, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fa Yuusufu, fa akramu nnaasi, dadka kan ugu khayrka badani, Yuusufu, waa Nebi Yuusuf. Fa innahu jamaca khayray daarayni, labada daarood khayrkoodii uu kulmiyey, iyo wa sharafahumaa. Fa innahu maca kownihi nabiy Allaahi ibni nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaah, indama, waxaa u dunmay buu yidhi, ilayhi, arrinkaas nasabkaas wanaagsan, sharafu cilmi ru'ya wa tamakunihi, wa sharafu tamakunihi, makansigiisa uu makansaday, fiihi, cilmigaa dhexdiisa, tafsiiru ru'ya.
Waxaa kaloo u dunmay buu yidhi wa ri'aasatu dunya, adduunyadu madax ka noqday, iyo wa mulkuhaa, isagoo boqor ka noqday, bisiiratina ku noqday siiradii aljamiilati ee quruxsaneed, oo maaragtay dhaqan wanaagsanna ku dhaqay adduunkii, iyo wa ixaadatihi, ixaadayntiisa, liraciyati, raciyada uu ixaadeeyey, wa cumuumu nafcihi, wa ixaadatuhu aan idhaahdo, iyo wa cumuumu nafcihi, nafcigiisii ahay caamnimadiisa, iyaahum dadka uu anfacay raciyada, wa shafaqatuhu calayhim, dhimrinta uu iyaga u dhimrinayay. Waxyaabahaasoo dhana u wehliya abtiriska wanaagsan. Nabiyullaahi Yuusuf saasaa nabigu u fadilay sala allahu calayhi wasalam. Waa afar nabiyoo isdhashay abtiriska xaggiisa nabiyaasha markii la yidhaha afar nabiyoo isdhashay, Nebi Yuusuf ambiyada uu ugu dambeeyo weeye, meel kale lagama helo. Isagu waa nebi, Nebiyullaahi Yuusufaa la yidhaha, aabbihii Nebiyullaahi Yacquub, aabbihiis haddana Nebiyullaahi Isxaaq, aabbihiis Nebiyullaahi Ibraahim. Waa afar nebiyo isdhashay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii weydiinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam: laysa sha'nigu ma ahan can haadaa kan xaggiisa nasaluka inaan ku weydiinayno. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa can macaadini alcarabi, carabta usuusheeda miyaa tasaluuna i weydiinaysaan? Way aamuseen markaas. Nacam weeye aamuska macnihiisu. Khiyaaruhum, kuwa ugu khayrka badnaa, ugu khiyaarsanay, filjaahiliyati, jaahiliga dhexdiisa, ay qabla alislaam, islaamka ka hor kuwii maaragta toosnaanta lahaa. Sumuu waxaa lagu magacaabay bidaalika jaahili likahrati jahaalaatihim, jahligoodaa badnaa jiray, saasaa jaahiligii loogu bixiyey islaamka ka hor. Kuwii maaragtay toosnaanta badnaa oo dhaqanka wanaagsan lahaa, khiyaaruhum khiyaarkooda weeye fil islaami, islaamka dhexdiisa. Ay ina asxaaba almuru'aati, jamcu muru'atin, toosnaanta la yidhahda muru'aat, muru'ada. Ina asxaaba almuru'aati, toosnaanyaasha asxaabtoodu, iyo wa makaarimi alakhlaaqi, wa ina asxaaba makaarimi alakhlaaq oo filjaahiliyati, jaahiliga dhexdiisa, hum iyagoo asxaabuhaa makaarim alakhlaaqi iyo muru'aadkii asxaabtoodiiyo fil islaami, wa hum alkhiyaaru, iyagana khiyaarkooda markaas. Marka dadkii dhaqanka wanaagsan ku dhaqmi jiray markii ay maaragtay jaahiliga joogeen, islaamka markii ay yimaadeenna iyagaa khiyaar u noqday, ila jaahiligiiba khiyaaray u ahaayeen. Idaa waqtigii bay u noqonayaan faquhu ay fuqaha noqdaan oo ay kasma yeeshaan oo ay diinka fahmaan. Ay saaruu markay ahaadaan fuqahaa, kuwa fiqhiga yaqaana, caalimiina haddana garanaya bilaxkaami asharciyati alfiqhiya. Qaala alqaadi Ciyaad, sheekhaasi wuxuu yidhi: qad tadamana alxadiidu, xadiidku wuxuu urgashaday, fi lajwibati athalaatha, saddexda jawaaboodoo nabigu baxshay dhexdooda wuxuu ku urgashaday, ana alkaraama khayrku kullahu dhammaantii, cumuumahu caamkiisa iyo wakhusuusahu gaarnimadiisa, mujmalahu kiisa la duubay, wa mufasalahu kiisa la kala bixiyey, inamaa huwa inuu karamku ahaaday biddiini, bisababi ddiini, kaasoo min ataqwa, cabsida xaggeeda ah, iyo wanubuwati, nebinimada, iyo walictiraafi, qirida, bihaa, nebinimada la qiro, iyo walislaami, islaamnimada, oo maca alfiqhi, kasmada micigeeda ah uu qofku diinka kaso. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas waa laysku raacay buu yidhi Imaamu Lbukhaari, waxaan leeyahay Imaamu Nawawi yaa sidaas yidhi, ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim. Qaala alimaamu Nawawiy: wafaquhu waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bidami lqaafi, qaafkoo la godo, faquhu cala almashhuuri, cala alqowli almashhuuri, in jarayna haddaan ku soconno cala alqowli almashhuuri, qowlka mashhuurkaah la yaqaan. Wuxukiya waxaa lasoo xikaayoodo hayru mashhuur ah kasruhaa in qaafta la hoos dhigo oo faqihu la yidhaahdo. Macnuhuna waxa weeye ay calimuu, markii ay ogaadaan axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa markay bartaan, markaasay khiyaarulmuslimiin noqonayaan, say khiyaarun filjaahiliyati ay u ahaayeen. Xadiidka labaad, baabu taqwa. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriy radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun, mid macaan wey, waa shay macaan, khadiratun, tu cagaaran weeye oo indhaha maaragta u roon. Wa ina Allaha, ilaahayna, mustakhlifukum, mid khaliif idinkaga dhigaya weeye, fiiha, ardada dhexdeeda. Fayanduru, ilaahay wuxuu fiirinayaa, kayfa, sida, tacmaluuna, aad u camal falaysaan. Ee fattaquu dunyaa, adduunyada ka dhowrsada, iska ilaaliya. Wattaqu nisaa'a, dumarkana iska ilaaliya fitnadooda.
Fa ina awala fitnati bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil fitnadooda midii ugu horraysay, kaanad waxay ahayd fi nisaa'i, dumarka dhexdooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa adduunyada digniin la ysaga digayo. Adduunyadu macnaha qofku waxaa la yidhaahdaa wixii dhadhanka u fiican oo dhadhamaya waa jecel yahay, wixii ishu ay ku qabowsaneena waa jecel yahay, sida waxa cagaarano iyo iftiinka iyo ubaxa iyo waxyaabahaas. Labadii shay wixii isku darsadayna jacaylkoodu waa siyaado. Adduunyadu labadiiba isku darsatay, marka qofka way soo jiidanaysaa inuu diinkiisa isku celiyo maahane inuu ka fakado lagama yaabo. Maxaa yeelay indhihiina waa u fiican tahay oo indhuhu waa ku qabowsanayaan, dhadhankiina waa ku fiicantao waa dhadhamaysaa. Marka iyadoo maaragta labadaas bani aadanka soo jiidata leh yaa la ysaga digayaa. Saasuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina addunyaa xulwatun khadira. Xalaawadu waxay ku tacalluqdaa dhadhanka, khadirnimadu khudraduna waxay ku tacalluqdaa indhaha. Marka labadooduba waa qofka waa soo jiidanayaan. Adduunyadu waa soo jiidanee, ha raacinina wey adduunyada. Wuxuu intaa raaciyey nabigu sala allahu calayhi wasalam: ardadan khalqi baa ku noolaa jiray, khalqigii Ilaahay waa halaagay, waa dhammaadeen. Ummaddaana la dejiyey. Waxaa loo dejiyey fayandura kayfa tacmaluun, inaad iska sii joogtaan maahane sidaad u dhaqmaysaan ood u camal falaysaan yaa Ilaahay fiirinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: wa ina Allaha mustakhlifukum fii haada, Ilaahay wakiillo uu idinkaga dhigay ardada aad Ilaahay wakiil ugaga tihiin inaad axkaamtiisa ku fulisaan. Marka qofka wakiilka ah wixii loo wakiishay inuu hagaajiyey iyo inuusan hagaajina la kala fiirinayaa. Wuxuu kaloo nabigu si gooniya sala allahu calayhi wasalam uu noogaga digay adduunyada fitnadeeda, fitnatu dunya in la yska ilaaliyo yuu nabigu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Yacni fitnadeeda ka dheeraada. Fitnada waxaa ugu horeysa inaad maaragtay jeclaatid adduunyo, jacaylkaasi uu ku gaarsiiyo inaad maaragtay ku kadsoontid amarkii Ilaahay iyo nawaahidii Ilaahay oo aad fulin weysid. Wuxuu kaloo nabigu ka digay sala allahu calayhi wasalam dumarka fitnadooda. Maxaa yeelay dumarka waxaa lagu yaqaanaa in maxabadoodu ragga si gooniya ay u saamayso. Waxaa laga yaabaa marka maaragtay qaalib noqoshada jacaylka raggu ay dumarka jecel yihiin inay gaarsiiso xaqii addoonnimadoo laga rabay inuu guto qofkan inuu gudan waayo, Ilaahay ridihiisa wuxuu ku heli lahayna uu la imaan waayo. Taas weeye midda laysaga digayaa. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Waxaa si gooniya nabigu sala allahu calayhi wasalam noogaga digay dumarka fitnadooda, sababtoo ah reer Bani Israa'iil fitnadooda tii ugu horreysay waxay ahayd dumarka dhexdooda, haweeney ayay sababsatay. Laba arrimoodaa lagu sheegaa. Mid waxa weeye Haaruut iyo Maaruut wixii lagu fitneeyey inay ahaayeen imra'atun min bani Israa'iil. Midda labaadna waxa weeye ninkii la dhihi jiray Balcaam ibnu Baacuuraa xaaskiisii adeeciddii uu adeecayay iyo jeclaanshihii faraha badnaayoo iyada uu qabay ayuu ku halaagsaday. Marka fitnada ugu horreeyay reer Bani Israa'iil dumarka xaggooda inay ka dhacday yaa nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Athaani, xadiidka labaad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu, xulwatun, mid macaan weeye, taasoo khadiratun, haddana cagaaran. Qaala fi nihaaya khadira, wuxuu yidhi: alkhadiru nawcun min albuquuli, begelyaasha nooc ka mida waa la yidhaahdaa, laysa min axraariha, kuwa ugu wanaagsan ma ahan, iyo wajayidiha, keeda ugu fiican. Fashabaha adunyaa, adduunyadii ku shabahay, liraqbati fiiha, jeclaanshaha dadku ay jecel yihiin darteed, iyo walmayli, iidashada, ilayha, adduunyada ay ugu iishaan. Yuu nabigu wuxuu adduunyadii ku shabahay bilfaakihati, khudaartii, alxulwati ee macaaneed, alkhadirati ee cagaareed. Fa ina alxulwa, shayga macaan, marquubun fiihi, waa la jecel yahay, min xaysu dawq, dhinaca dhadhanka. Waalakhdar, waliana alakhdara, midka cagaaranna, marquubun fiihi, waa la jecel yahay, min xaysu nadar, dhinaca fiirada. Fa ida ijtamacaa, labadoodii markay kulmaan, wixii ishu jecleed iyo wixii dhadhanku jeclaa, zaadat ilraqbatu, jeclaanshuhu waa sii badanayaa.
Wa fiihi waxaa kaloo xadiidka ku sugan ishaaratun ilaa cadami baqaa'iha, adduunyadu inaysan sii baaqi ahaanaynin, ishaarana waa ku jirtaa buu yidhi halkaas. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: wa ina Allaha ilaahay mustakhlifukum, mid idinka Khaliif dhigaya weeye, fiiha ardada dhexdeeda, ay jacalakum, ilaahay wuxuu idinka yeelay, khalafan fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuwa khaliifa, ay antum idinku bimansilati alwukalaa'i fiiha, adduunyada dhexdeeda kuwa wakiilla ilaahay uga ah inay axkaamtiisa ku fuliyaan ayaad mansiladooda joogtaan. Mustakhlifukum, mid wakiil idinkaga dhigaya macnuhu markaas noqonaya, fiiha adduunyada dhexdeeda. Waqiila waxaa layidhi macnaahu waxa weeye jacalakum, ilaahay wuxuu idinka yeelay khulafaa, kuwa bedela, miman kaana qablakum, qoladii idinka horraysaad bedesheen. Mustakhlifukum, mid bedel idinkaga dhigaya ummadihii idinkaga horreeyay idinku bedelaya, saasuu macnuhu noqonaa markaas. Fa innahaa ardadu lam tasil, sooma gaarin, ilaa qowmin qowm intii ka ah, ilaa bacda aakhariina, kuwa horoo la halaagay kadib maahane. Fayandura, markaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa, yacni wuxuu ogaanayaa cilma ciyaanin, kayfa sida tacmaluuna aad u camal falaysaan, oo min infaaqiha, adduunyadiiyood ku bixinaysaana, fii maraadiihi, waxyaabaha ilaahay raadi ka yahay, fa tuhaabuuna, markaasaa laydinka thawaabinaya oad ajarka helaysaan, ow fii masaakhidihi, waxyaabaha ilaahay uu u caroonayaad ku bixinaysaan, fata'hamuuna, markaasaad ku dambaabaysaan. Fa ina aljazaa'a, abaalku, inamaa yataratabu, wuxuu ka ratimaa, calaa maa yabduu, sida muuqanaysa, fii caalami shahaada, caalamu shahaada, caalamka la yidhaahdo oo aan joogno, oo min alacmaali acmaal ah, kamaa taqadama. Oo fayandura kayfa tacmaluuna, ay atactabiruuna, ma ku cibro qaadanaysaan, bixaalihim, dadkii idinka horreeyo inta la raraa idinkale booskoodii laydin dejiyey. Watatadabbaruuna, ma fiirfiirinaysaan, fii ma'aalihim, waxay ku dambeeyeen. Saasaa ilaahay fiirinayaana macnuhu uu noqon karaa. Fattaquu, ka dhowrsada, addunya, adduunyada, ijtanibuu fitnatahaa wey, fitnadeeda ka fogaada, waxdaruu, ka digtoonaada, an tumiilakum, inay idin leexiso, maxabatuhaa, adduunyada jacaylkeedu. Waliqtiraar, ka digtoonaada inaad ku kadsoontaan, bihaa, adduunyada, can awaamirillaahi tacaala, ilahay awaamirtiisii xaggeeda aad uga kadsoontaan, iyo waijtinaabi nawaahiihi fiiha. Wattaquu nisaaa, dumarkana ka dhowrsada, ay ijtanibuu aliftitaana, inaad ku fidnowdaan, bihina, dumarka, ay an yamnacakum, inuu idinka manciyo, atamatucu, raaxaysiga, bihina, dumarka lagu raaxaysanayaahi, liistiilaa'i maxabatihinna, jacaylkooda qaalib noqoshadiisa dartiis inuu idinka manciyo, can ilqiyaami, inaad u istaagtaan, biadaa'i xuquuqi alcubuudiya, addoonnimada xaqyaasheeda gudashadiisa, iyo wataqarub, dhowaanshihii, ilaa maraadillaahi tacaala, ilaahay waxyaabahu raadiga ka yahay aad u dhowaan lahaydeen. Fa inna bimiqdaari maxabati siwa, alla waxaa ka soo haray jeclaanshihiisa qadarkiisa, warukuuni ilayhi, wixii alla ka soo haray uu iilashadiisa qadarkiisa, yo albucdu, fogaanshuhu ahaanaya, canilmowlaa, ilaahay xaggiisa aad ka fogaatid. Wayadkhulu fiihinna, waxaana soo gelaya dhexdooda, kama qaala almusanifu, dumarka laleeyaha la iska ilaaliyo ayaan lagu fitnoobin, azawjaatu, xaasaska waa soo gelayaan. Wahunna iyagu akharu fitnatan, iyagaa fitnada badanba, waa lidawaami fitnatihinna wa ibtilaa'i akthari innaasi bihinna, fitnadoodu waa daa'im, ilaa waa isla nooshihiin. Waibtilaa'i akthari innaasi bihinna, dumarka badankooda, maxuu ahay, ragga badankoodana dumarkaaba lagu ibtileeyey buu yidhiyo, dhibaataa markasta ka timaada, marka hala digtoonaado wey. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer bani Israa'iil fitnadii ugu horreysay, kaanad waxay ahayd fi nnisaa, ay bisababihina, dumar sababkooda ahayd. Fahuwa xadiidku marka ka xadiidi cudibat, waxaa la cadaabay, imra'atun, haweeney, fii hiratin bisababi hiratin, fiidaasa sababiya halkaasuu uga shabahayaa. Kaanat fi nnisaa, kaanat bisababi nnisaa, ay cudibat imra'atun fii hiratin bisababi hiratin. Qaala shaarixu lanwaar, shaarixu lanwaar saniya, wuxuu yidhi: yaxtamilu, warkaasu wuxuu ixtimaalaa, an yakuuna, inuu yahay warku, ishaaratan, farfiiqid lagu farfiiqayo, ilaa qisati Haaruut wa Maaruut, liannahumaa labadooda futinaa bisababi imra'atin min bani Israa'iil. Wayaxtamilu, wuxuu kaloo ixtimaalaa, an yakuuna, inuu yahay warku, ishaaratan ilaa qisati Balcaam ibni Baacuura, Liannahu inamaa halaka Balcaam wuxuu ku halaagsaday bimudaawacati zawjatihi, xaaskiisa adeeciddeedii oo ku adeecay macsida ayuu ku halaagsaday. Wa bisababihina, dumarka sababkooda, halaka kathiirun, in badan ay ku halaagsadeen, kuwaasoo min alfudalaa'i, dadka fadliga leh ka mid ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim. Marka waa digniin guud maahane, dumarku inay iyagoo dhani fitno yihiin maahan. Saalixa iyo daalixa labadaba waa leeyihiin, qof toosan iyo qof fiican. Qofkii fiicani qofkuu la xiriiro fiicnaantiiu ku anfacaya, qofkaan toosnayna qofkuu la xiriiro toosnaan la'aantiibuu ku maaragta ku dhibayaa. Marka inaan lagu fitnoobin oo dumarka maaragta aysan sabab u noqonin in xuquuqdii Ilaahay la gudan waayo, taas way midda laysaga digayahay. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariy, radi allahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu, inuu yidhaahdo rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu caleyhi markuu Ilaahay baryayo: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun, iyo wataqwa, watuqaa, tuqaa ahay taqwo waa amarka Ilaahay oo la qaato iyo nahyiga Ilaahay oo laga dheeraado, walcafaafa, iyo dhowrsimo, wixii aan bannaanayn aan ka dhowrsado, walqinaa, iyo hodantinimo aan ka deeqtoomo waxaa dadka gacmahooda ku jira. Saddexdaa shay uu nabigu ku duceeyey, afartaas shay aan idhaahdo: alhudaa, altuqa, alcafaaf, alghinaa. Afartaasuu nabigu ducadiisa u dooray sala allahu calayhi wasalama. Waxaa laga qaadanayaa marka arrinka in afartaani yihiin afar sifo oo sharaf gooniya leh, qof kastaan inuu ku ducaysto ay tahay. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: Allahuma yaa Allahu, Ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun, iyo watuqa, taqwo, iyo walcafaafa, dhowrsimo, iyo walghinaa, hodantinimo, yacni deeqtoon, bani aadankaan ka deeqtoomo gacmahooda waxa ku sugan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Alraabicu, xadiidka afaraad ee baabu taqwa, can Abi Dariif. Abi Dariif waxaa laga wariyey, kunyadiisaa la yidhaahdaa, Cadiy bni Xaatim ah, Cadi ibnu Xaatim Addaa'iyi ee reer Dayi loo nisbeeyey, qabiilada Daya la yidhaaha loo nisbeeyey uu ka tirsanaa. Radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii xalafa, dhaarta, calaa yamiinin, calaa maxluufin calayhi ku dhaarta, uma markaas ka gadaalna ra'aa, arka, adqaa, mid taqwo badan, lilaahi, Ilaahay u taqwo badan, minhaa, dhaartiina uga taqwo badan, falya'ti, ha la yimaado, attaqwa, midka taqwada ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofku hadduu dhaarto, wuu dhaartay, waxaas inaanan samaynayn baan ku dhaartay uu yidhi. Markaasaa waxaa u soo baxday dhaartaas inuu ka dhabeeyo shayga uusan samayn, iyo inuu inta dhaartiisa buriyo ou shaygii sameeyo kafaarana ka bixiyo, inay u khayr badan tahay inuu shay dhaartiisa buriyo kafaarana ka baxsho, shayga uu ka dhaartana uu sameeyo. Labadoodaas markay sidaas qofka ay la soo gudboonaato, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falya'ti taqwa, midka taqwada leh ha la yimaado, dhaartiisiina ha kafaara gud ha ka baxsho. Macnuhu saas weeye. Xadiidkan xadiid kaleu ku macno yahay: man xalafa calaa yamiinin, dhaar qofkii ku dhaarta, fa ra'aa hayrahaa khayran minhaa, dhaartii khayrkeedna u arkay inay ka khayr badan tahay, falya'ti aladii huwa khayrun, kii khayrka lahay ha la yimaado, waliyukafir can yamiinihi, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Xadiidkaas aad u sii muujinaya macnaha xadiidkani uu leeyahay wey. Marka qofku waxa uu ka dhaartay inuusan samaynaynin, hadday waajib yihiin waajibay ku tahay inuu dhaarti ka baxo, haddii ay sunno yihiin waa sunno inuu dhaarti ka baxo. Shay manhi ah oo maaragtay manhiyo canhu ah oo la nahiyey ayuu ka dhaartay, nahya karaahatin ayuu ka dhaartay. Markaas dee waajib ku noqon mee inuu maaragtay dhaartii uu ka baxo. Marka axkaamtaasay leedahay dhammaanna xadiidku waa wada kulminayaaho. Wixii aad ku dhaaratay haddii ay ka khayr badan yihiin wixii aad ka dhaaratayna meeshaada joog, kaad ka dhaaratay hadduu khayr badan yahana isagii aad wey. Macnuhu saas waayahay. Xadiidkan waxaa wariya Cadiy bnu Xaatim. Cadi ibnu Xaatim taariikhdiisaan wax yar taabanaynaa, maxaa yeele ta'hiir gooniyahay leedahay, nin deeqsiyo aabihiina deeqsi yahay weeye, bal in lagu daydiyo in kale.
Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi, abtiris dheer inta usoo abtiriyuu yidhi: wafada Cadiyun radia allahu canhu. Meeshuu ka qabana halkaas yaan kasii qabanayaa. Wafada Cadiyun, Cadiyu bnu Xaatim wuxuu u soo wafdiyey, wafdi ugu yimid, cala nabiyi, nabiga sala allahu caleyh wasalam, sanata 9, sanadkii sagaaleed hijrada, fii Shacbaan, bisha Shacbaan dhexdeeda. Waqiila waxaa la yidhi sanata 10, sanadkii 10aad ay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nasraaniyan, nasraani. Waqiila waxaa layidhi bal asara, waxaa qafaashay almuslimuuna, muslimiinta waxay qafaasheen ukhta, walaashi, gabadhii walaashiiseed oo Safaanata ahayd, binta Xaatim. Fa aslamad, way islaamtay gabadhii, calaa yadi lmuslimiin ay ku islaamtay. Wacaadad ilayhi, waxay u soo laabatay Cadi. Fa akhbarathu, markaasay u sheegtay islaamka wanaagiisa iyo inay islaamtay. Wadacathu, waxay ugu yeertay, waa gabar daaciyada, wadacathu, waxay ugu yeertay ilaa rasuuliillah, ilahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka Ilaahay waa aad ku qanci haddaa u tagtida, kaala u tagay tiri. Fa aslama, markaasuu islaamay markuu rasuulka u yimid. Wa xasuna islaamuhu, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Ruwiya lahu, waxaa la wariyey buu yidhi, xaal uu u sugnaaday asaga, can rasuulillaahina laga wariyey sala allahu caleyhi wasalam, sittatun, 66, 60, xadiidan oo xadiid. Itafaqaa, Bukhaariyo Muslim waxay isku raaceen calaa alaaatin minhaa, saddex ka mid a. Wanfarada Musliman, wuxuu Imaamu Muslim la kali noqday bixadiithayni. Walamaa tuwufiya rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa markii la oofsaday sala allahu caleyhi wasalam, qadima, wuxuu Cadi u soo galay cala Sidiiqi, Abubakar Sidiiq, waqta riddati, riddada waqtigeeda markay dad badani gaaloobeen. Bisadaqati qowmihi, qowmkiisii sadaqadoodii ayuu keenay. Wa habata, wuxuuna ku sugnaaday Cadiy bnu Xaatim cala alislaam, walam yartada, kama laaban islaamnimadiisii. Wa habata qowmuhu macahu, qowmkiisiina sabab ugu noqda inay islaamnimada ku sugnaadaan. Wa kaana, wuxuu ahaa Cadiyu bnu Xaatim jawaadan, deeqsi buu ahaa, shariifan, oo haddana sharaf leh, fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisuu sharaf ku lahaa, mucadaman, la weyneeyey, cindahum, qowmkiisa agtiisa, iyo wa cinda kayrihim. Ruwiya, waxaa laga wariyey canhu Cadiyu bnu Xaatim annahu qaala, inuu yidhi: maa dakhala calaya, dushayda uma soo gelin, waqtu salaatin, salaad waqtigeed, ilaa hadduu u soo galo wa ana anugu mushtaaqun, ilaa walxaal ana anugu mushtaaqun, mid u hiloobaya aan ahay maahan, ilayha, salaada anoo jecelo alow yaa salaadii kuu soo gashaa leh, yaa salaad kastaaba ii soo geli jirtay. Wa kaana, wuxuu ahaa Cadiyu bnu Xaatim radia allaahu canhu, waxaan halkaas ku celiya, wa kaana, wuxuu ahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam yukrimuhu, Caddi mid karaameeyuu ahaa, nin khayr badan inuu ahay intaanaaba daliilu ah. Idaa dakhala calayhi, markuu Caddi u soo galo nabiga, aad uu nabigu u karaamay jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa Cadiyu bnu Xaatim yafutu, mid burburiya, linnamli, quraanyadu wuxuu u burburi jiray, alkhubsa, muufada. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray say u cunto: inahunna, quraanyadu, jaaraatun, derisay nala tahay, walahunna, waxaana u sugnaaday, xaqun, xaq, xaqii derisnimadan gudayaa uu dhihi jiray inta u jajabiyo muufada ay cunayso. Aduu inaad ku istaagtaa laga yaabaa mid socsocda markaad aragti. Washahida Sifiin, washahida, wuxuu xaadiray Cadiyu bnu Xaatim Sifiin, dagaalka Sifiin, maca Caliyin, xaaluu yahay Sayd Cali micigiisa. Tuwufiya, waa la oofsaday Cadiyu bnu Xaatim sanata 67 waqiila 69, 69 ama 67 markii hijradu ahayd. Walxaal lahu, isaga uu sugnaaday, 120 sanatan, 120 sano ayuu jiray. Qiila maata bilkuufa ayaam almukhtaar, ninkaas Mukhtaari markuu Kuufa madaxda ka ahaa ayuu dhintay. Saxaabigaas weeye saxaabiga xadiidka warinayaa. Qaala, wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu rasuulku leeyahay: man, qofkii, xalafa, dhaarta, calaa yamiinin, dhaar korkeed ku dhaarta. Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay xadiidkan Saxiixulmuslimka markuu sharxayo, calaa yamiinin calaa maxluufin calayhi yaa lagu fasiraya, ayimada kalena yamiintaas lafteeda yaa iskaga fasiraan. Man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar korkeed, uma markaas ka gadaalna ra'aa, arkay, atqaa, mid taqwo badan, lilaahi, ilaahay u taqwo badan, minhaa, dhaartii xaggeedana uga taqwo badan, yacni camal taqwada xaggeeda ka fiican dhaartii, falya'ti, ha la yimaado, attaqwa, taqwada ha la yimaado. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Alkhaamis, xadiidka shanaad ee baabka ugu dambeeya, can Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey, Sudayi ibni Cajlaan ah, Albaahiliyi, ee Baahil loo nisbeeyey. Kaana, wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, aan halkaas kuugu celiyo. Qaala, wuxuu yidhi dheh Cadiy bnu Xaatim, waxaan leeyahay Suday ibnu Cajlaan: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam.
Yakhdubu xaaluu khudbo akhrinayo fii xajati alwadaac, saagootinta xajkeedii dhexdiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: ittaquu llaha, war Ilaahay ka baqa. Wasalluu, tukada dadow, khamsakum, shantiinna salaadooda faradka ah. Wasuumuu, sooma, shahrakum, bishiinna Ramadaan. Waadduu, guta oo bixiya, sakaata amwaalikum, xoolihiinna sakadooda. Wa adiicuu, ku adeeca wixii sharciga islaamku ogol yahay, umaraa'akum, madaxdiinna. Intaas markaad samaysaan, tadkhuluu, waxaad gelaysaan, jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi yaa wuxuu ku wariyey fii aakhiri kitaabi salaati, kitaabu salaati aakhirkeeda, oo kitaabkiisa weyn ee sunanka ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa, xasanun biisnaadin wa saxiixun biisnaadin aakhara, ama xasanun ow saxiixun. Xadiidku ama waa Xasan ama waa saxiix, maalin labadaas midkood inuu yahay horaan usoo sheegnay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay shan shay dadku hadday sameeyaan inay jannada gelayaan. Midda koowaad waa baabkaan ku jirno, ittaqullah, war Ilaahay ka baqa. Nabigu wuxuu ka bilaabay shantoodii taqwada, ilaa iyada asaasa ma'muuraadkao dhan ah soo hoosgelaya, manhiyaadkao dhan ka tegidooduna waa soo hoosgelaysaa. Waxa ka dambeeyo dhan marka waa khaas iyada hoos imaanaya, iyada caama. Saasuu nabigu uga bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku xijiyey salaadaha faradka oo arkaanta islaamka ka mida. Wuxuu ku xijiyey soomka bisha Ramadaan oo arkaanta islaamka ka mida. Wuxuu ku sii xijiyey sakada xoolaha oo arkaanta islaamka ka mid ah. Saddex arkaanul islaamkii ka mid ah iyo taqwadiiyo ka horraysay hoos tegayaan. Shan wuxuu uga dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalama dadka maaragtay madaxda ah oo aan Ilaahay caasinoon macsi dadka ku hogaaminaynin in la adeeco. Hadday macsi ku hogaaminayaan la adeeci maayo, xoog kastoo ay leeyihiin. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka shantaa shay hadday dadku sameeyaan waa ahlu janno bishahaadati saadiqi almasduuq sala allahu calayhi wasalam. Alkhaamisa, xadiidka shanaad, can Abi Umaamata waxaa laga weriyey Sudayi ibni Cajlaan ah. Sudayi ibni Cajlaan taariikhdiisa: kaana wuxuu ahay Sudayi ibni Cajlaan radia allahu canhu min mashhuuri saxaaba, saxaabada kuwooda la shuhreeyo la wada yaqaan ayuu ka mid ahay. Ruwiya lahu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam 100 xadiidin wa 50 xadiidan, 250 xadiid. Rawa Albukhaariyu khamsatan minha wa Muslimun halaatha, wakharaja canhu asxaabu sunana u bixiyey oo xadiidkiisa xaggiisa ka baxshay axaadiis badan. Sakana wuxuu degay Suday ibnu Cajlaan Misra, magaalada Masar, uma Ximsa, Ximsa oo Shaam ka tirsan oo haddana degay. Wa tuwufiya biha, halkaasaa lagu hobsaday Ximsa, sanata ixda waqiila sanata 86. Wahuwa Sudayi ibnu Cajlaan aakhiru man, qofkii ugu dambeeyey weeye, kaasoo maata dhintay, kaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mida, bishaamina ku dhintay Shaam. Weliba waxaa lasii yidhahdaa sida sharxa dambeba ku arkan maahane, Ximsa magaalada la yidhahdo qofku dhintay ugu dambeeyey. Wa caamatu xadiidihi Sudayi ibnu Cajlaan, axaadiid xadiidkiisa badankiisuna cinda shaamiyiin uu ahaada. Ruwaadda ka warisay axaadiidta waa reer Shaam wey. Faa'iidatu nadama bacdu lmutaakhiriina, mutaakhiriinta qaarkood waxay taxeen oy gabay ku tiriyeen aakhira man maata, qofkii dhinta kii ugu dambeeyey, kaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, filbuldaani, magaalooyinka dhexdoodana ku dhinta, almutafariqa ee kala tagtay. Faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi: aakhiru man maata, mid dhintay kii ugu dambeeyey oo min asaxaabati, saxaabada ka mid e, Abudufayl weeye. Abudufayl cala alidlaaq marka saxaabado dhan laysku daro ninkii ugu dambeeye ku dhintay wey kunyadiisa. Mowtuhu, dhimashadiisuna, xaasilatun bimaka, asagu wax Maka ku dhintay isagaa ugu dambeeyey. Sahl ibnu Cabdillaah mowtuhu bilmadiina, reer Madiinana Sahl ibnu Cabdillaah yaa ugu dambeeya. Wa Anas ibnu Maalikinna mowtuhu bilbasra, magaalada Basrana saxaabi ku dhinta Anasa ugu dambeeyey. Wa maata bishaami, Shaamna waxaa ku dhintay, waa Shaam guud, Abu Qursaafa. Wabnu Abi Awfa, Ibnu Abi Awfana alximaamu, geeridiyaa waafahu kusoo xaadirtay, bikuufatayna kula soo xaadirtay oo Kuufa ku dhinta kaasina. Walyamana wadkur xus alyaman, filyaman, Yaman dhexdeedana Ubaydan. Wa bikhuraasaanna Buraydata ayaa qadaa naxbahu, Ku gutay xaajadiisii oo halkaas ku dhintay. Khuraasaanna Bureyda ugu dambeeyey. Lam tatima mi'atun, 100 ma dhammaystirmin buu yidhi, ilaa waqad maatuu, waa dhinteen saxaabada dhammaantood. Walam yabqa, xaal uusan ku harin, calaa ardi, dhulka korkiisa, axadun qof, axadkaasoo ra'aa ku arkay bicaynayhi, labadiisa indhood, annabiya almustafa. Ee faxfad, xifdi buu yidhi, linadmihi, taxayga daa oo kan ah, tanale waxaad gaaraysaa ashrafa. Naadimkiisaasuu yidhioo meelahaasuu ku kala tilmaamay saxaabadii kala dhimatay. Shaarixani marka wuxuu yidhi Ibnu Cajlaan: qultu wayusaadu calayhi, waxaa lagu kordhinaa intaas, wa aakhiru saxbi biximsa maata Abuu Umaamata wadaa qad faata. Wa aakhiru saxbi, saxaabada kan ugu dambeeya kaasoo maata ku dhintay biximsa, Abuu Umaamata weeye. Waa sheekha hadda aan joogno, saxaabiga aan joogno xadiidka warinaya weeye, Suday Ibnu Cajlaan. Ahay wadaakanina qad faata, wuu ka tegey buu yidhi ninkii nadmigii hore ku taxay. Abuu Qursaafa uu yidhi Shaam isagaa ugu dambeeyey. Ximsa waxay ahayd inuu yidhaahdo Abuu Umaamata ugu dambeysay. Waayahay. Can Abi Umaamata Suday ibni Cajlaan Albaahili radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Suday ibnu Cajlaan: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, yakhdubu, xaaluu ku khudba akhrinayo, fii xajati alwadaac. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ittaquu llaha, ittaquu, dadow ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa waxaad uga dhowrsataan inaa amarkiisa qaadataan, nahyigiisana ka tagtaan. Wasalluu, tukada, khamsakum, santina salaadood ee faradka ah. Wasuumuu, sooma, shahrakum, bishiina Ramadaan. Wa adduu, guta, zakaata amwaalikum, xoolihiinna sakadooda. Wa adiicuu, adeeca, umaraa'akum, madaxdiina. Maxaad ku adeecaysaan? Waxaad ku adeecaysaan fii maa laysa fiihi macsiyat ullah, wixii aan Ilaahay macsidiisu aysan ku sugnayn. Sababta loo adeecaa madaxda waa maxay? Wa fii dalika intidaamu laxwaali, xaalooyinka tixmidooda ayaa ku sugan, axwaashii almutawasali bihi, lagu gaarayay, ilaa qiwaami almacaashi, nolosha qiwaamkeeda, iyo walisticdaad lilmacaad, in aakhiro loo diyaargaroobo, ilaa adduunka aakhiro laga beeraahe. Rawaahu xadiidka. Tadkhulu, waxaad gelaysaan dheh, jannatakum, jannata rabbikum, tadkhulu, waxaad gelaysaan, jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyaa Tirmidi fii aakhiri kitaabi salaati, kitaabu salaati aakhirkiisuuna ku wariyey. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun, xadiid weeye xadiidku, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, saxiixun, oo haddana saxiixa. Wallah subxaana wa tacala aclam.